Ku sugannahay waa xarunta Hormuud Salaam Foundation. Runtii Hormuud Salaam Foundation waa hay-ad Soomaaliyeed oo dadkeeda garab taagan, dadka gaar ahaan duruufeysan. Waxlayo badan oo ay qabatay oo maanta muuqda na way jiraan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta inay $25,000 kaga qayb qaadato barnaamijka gurwadareedka dadka naafada looga faa'iideynayana waa arrin kaloo qiimo badan, ayada oo cid kale oo ugu horreysay shaqadan hadda socota aysan jirin oo ayada ay u noqotay irid fur.
Waxaan markasta marka aan rabnaa, ma ahan markii ugu horreysay oo arrintan guurwadareedkan aan kafaalo qaadnay qoysaska la dhisayo ee baahiyaha gaarka qaba. Horey ayay u dhacday sidaanoo kale aan u kafaalo qaadnay guurka iyo nolol abuurka shan qoys, kuwaasoo maanta ah reero degan, qoys ah, caruur leh. Lacagtan waxay isugu jirtaa qayb lagu aroosinayo oo guriga loogu dhisayo dadkan lamaanayaasha baahiyaha gaarka qaba iyo qayb shaqo loogu abuuri doono.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ku wareejisay xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo ee lacag gaaraysa $25,000, taasi oo loogu talagalay in loo guuriyo, taasi oo lagu guurinayo laguna maalgelinayo shan qoys oo ka mid ah dhalinyarada qabta baahiyaha gaarka ah. Xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo ayaa u qorsheysay in sanadkiiba 15 qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba in ay guurwadareed u sameyso. Hormuud Salaam Foundation ayay shanta qoys ee ugu horreysay kafaalo qaaday kuna taageertay lacag gaaraysa $25,000. Deeqdani oo isugu jirta kharashaadka guurka iyo sidoo kale maalgelinta shaqo abuurka qoysaskan oo qayb ka ah barnaamijyada guurwadareedka ay qabato Guryosamo, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay dhismaha qoysas cusub iyo sidoo kale xoojinta isku filnaansho dhaqaale ee la siinayo dadka danta yar ee gaar ahaan kuwa qaba baahiyaha gaarka. Ugu horreyntii madasha wareejinta lacagtaasi waxaa ka hadlay Cabdulaahi Nuuri Cusmaan, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isagoona sheegay in markaasi tani ay qayb ka tahay kaalinta dhanka bulshada ee Hormuud Salaam Foundation ay markaasi ay ku leedahay.
Maanta halkan xafiiska Hormuud Salaam Foundation waxa aan guddoonsiineynaa lacag dhan $25,000 hay-adda Guryosamo. Lacagtaas oo loogu talagalay in lagu aroosiyo, shaqana loogu abuuro ilaa iyo shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Barnaamijkaas oo qayb ka ah barnaamijka guur wadareedka oo ay soo qaban qaabiso hay-adda Guryosamo oo ka shaqeysa arrimaha qoyska iyo horumarkeeda. Sidaan ognahay, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool dalkeenna waxa ay la nool yihiin duruufo iyo xaalado adag. Waxaana ku adkaataa qofka inuu waxbarto, inuu shaqaysto iyo inuu guursado. Sababta Hormuud Salaam Foundation ay u kafaalo qaaday, gacanta uga hayso iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur, asbaabtaas ayaa ka mid ah inay helaan waxbarasho iyo nolol. Waxaan markasta marka aan rabnaa, ma ahan markii ugu horreysay oo arrintan guurwadareedkan aan kafaalo qaadnay qoysaska la dhisayo ee baahiyaha gaarka qaba. Horey ayay u dhacday sidaanoo kale aan u kafaalo qaadnay guurka iyo nolol abuurka shan qoys, kuwaasoo maanta ah reero degan, qoys ah, caruur leh. Lacagtan waxay isugu jirtaa qayb lagu aroosinayo oo guriga loogu dhisayo dadkan lamaanayaasha baahiyaha gaarka qaba iyo qayb shaqo loogu abuuri doono haddii aan la yiraahdo, si ay noloshooda ay ugu maareeyaan. Ninkan halkan taagan, Axmed Dige, waxa uu ka mid yahay ardayda wax ku baratay iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur. Maanta waa aabbo meel degan, reer leh, Shaqaysta oo maamulo ka ah iskuul ku yaala degmada Kaxda. Sidaasoo kale ay jiraan dhalinyaro aan iskuulka indhoolayaasha Nuur ka soo saarnay, wax ku soo bartay, jaamacado ka baxay, reerale oo shaqaysta. Marka aad marka muhiim u tahay in la ogaado dadka baahiyaha gaarka qaba, ha ahaadaan kuwa araggu ka maqan yahay ama mataqaana aan maqalku ka maqan yahay ama lixaadku ka maqan yahay, waa dad kamid a bulshada. Micnaha intii ay u baahan yihiin qof kale u baahan, karti iyo dadnimo leh inta ay inta kale leeyihiin. Markaas aad ay muhiim u tahay in la garab istaago oo gacan laga geysto inay noloshooda ay u maareeyaan ama ay noqoto mid lamid ah dadka uu lixaadkooda u dhan yahay.
Dhanka kale, Guddoomiyaha Guryosamo Axmed Abshir Geedi ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahadceliyey inay kafaala qaado dhismaha qoysaska ka kooban ee shanta qoys.
Waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro Gudoomiye Cabdulaahi oo hormuudka ugu yahay. Runtii Hormuud Salaam Foundation mar kasta oo aan ula imaano codsi ku saabsan gargaarka ummadda Soomaaliyeed, si deg deg ah ayay codsigaas nooga aqbalaan, waana dhaqan lagu yaqaano inay ka jawaabaan hadba baahiyaha markaas taagan bulshadeenna. Meelo kala duwan ayay hay-addani wax uga qabataa. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay ula socdaan runtii shaqooyinka quruxda badan ee waddanka oo dhan ay ka qabtaan Hormuud Salaam Foundation. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Si guudna dadka Soomaaliyeed ee maalqabeennada ah ee ku bahoobay Hormuud Salaam Foundation iyo guud ahaan shirkaddan Hormuud iyo Salaam Bankiba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaalka aad u gasheen iyo booska aad u bixinaysaan way idin og yihiin. Waxaana leenahay ganacsatada kale ee Soomaaliyeed inay ku daysadaan oo runtii dadaalka ay sameynayaan ee nafhurnimada ah inay dhinacooda ka soo raacaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa in cid walba oo wax u qabatay oo garab siisay duruufaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha adag inay ka warhayaan, runtii garab iyo gaashaanna ay u noqdaan. Aad aa umahadsantihiin.
La taliyaha Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Faadimo Maxamed Cali ayaa bogaadisay Hormuud Salaam Foundation, iyadoona sidoo kale xustay barnaamijkan inuu ku soo aaday xilligii loo baahnaa.
Aada u farxad badan maalin kale oo ka mid ah maalmaha khayrka ah oo aan joogno xafiiska guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Mashruucaan u joognana uu yahay taakulayn ay hay-adda ay taakulaynayso mashruuca guurwadareedka oo ilaa shan qoys gurigooda dhismahooda iyo maxaa la yidhaahdaa shaqo abuurkooda ay kafaalo qaaday muasasada Hormuud Salaam Foundation. Mana ahan markii ugu horreeyay, saan wada ognahay, horey ayay uga soo qayb qaadatay mashruucan. Waxaan rabaa marka hore horta inaan u mahad celiyo howlaha iyo arrimaha khayrka ay mar walba ku howlan yihiin Hormuud Salaam Foundation, oo sow magaceedu hormuud u yahay, hormuud ugu ah kaalmeynta dadka masaakiinta ah iyo maxaa la yidhaahda dadka naafada ah, sidoo kale dadka xanuunsan oo caafimaadka loo qaadayo. Intaba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Guddoomiyaha Doctor Cabdullaahi si gaar ah ayaan ugu mahad celinaynaa, mar walba isku howla arrimaha bulshada iyo wax ka qabadkooda. Saas si lamida waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maxaa la yidhahdaa xarunta Guryasamo oo isku howshay shaqo ummadda Soomaaliyeed ay ka mashquushay amba ay maxaa la yidhaahdaa daryeel la siinin oo ah arrimaha qoyska. Qoysaskeenu wadanka markuu burburay, saruhu say u burbureen iyo guryaha si ka daran ayay qoysasku nooga burbureen. Sarihii waa la dhisayoo dabaqyaan taaganay, laakiin arrimaha qoyska waxaa maanta hormuud u noqotay Guryasamo oo Ustaad Axmed Geedi ugu horeeya. Runtii waxaan leenahay idinkana khayr Allah idinka siiyo howlaha aawadiin.
Axmed Xasan Dige oo ka hadlayay afka dhalinyarada naafada ah guurwadareedka Guryosamo u sameysay ayaa isagana dhankiisa ka hadlay madasha lacagta loogu wareejinayay hay'adda Guryosamo.
Ah tiimka Guryasamo, marka hore Allah subxaana watacaala mahad iska leh. Maanta meeshaan ku sugannahay waa xarunta Hormuud Salaam Foundation. Runtii Hormuud Salaam Foundation waa hay-ad Soomaaliyeed oo dadkeeda garab taagan, dadka gaar ahaan duruufeysan. Waxlayo badan oo ay qabatay oo maanta muuqda Na way jiraan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta inay 25,000 oo dollar kaga qayb qaadato barnaamijka gurwadareedka ee dadka naafada looga faa'iideynayana waa arrin kaloo qiimo badan, ayada oo cid kaloo ugu horreysay shaqadan hadda socota aysan jirin, oo ayada ay u noqotay irid fur. 15 qoys oo sanadkan Guryasamo u qorshaysan, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay u qabato dadka naafada guurwadareed.
Ma ahan markii koowaad ee Hormuud Salaam Foundation ay ka qayb qaadato barnaamijyada dhismaha iyo sidoo kale shaqo abuurka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay'adani waxay horey u dhistay una maalgelisay shan qoys oo maanta ah reero leh carruur iyo sidoo kale nolol wanaagsan. Taageeradani waxay muujinaysaa sida ay markaasi uga go'an tahay hay'adda Hormuud Salaam Foundation xoojinta qoysaska nugul iyo sidoo kale kobcinta fursadaha nololeed ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ibraahim Cabdulaahi Sakalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira.